Taageeradiin iyo garab istaagin iyadaan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina.
War degdeg ah: ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo waa isdhaarsadeen, iyaga oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka nixiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ku biiray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay go'aanka culus ee ciidanka Laftagareen ay qaateen, islamarkaana cabsida weyn ku abuuray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa iyo soo dhawaa saaxiibayaal. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share galay. Waxaa aragtay oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inagu reeb. Ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waa isdhaarsadeen, iyaga oo ku dhawaaqay go'aan culus oo cabsi weyn ku abuuray hogaamiyaha waqti xaadirkan Koonfur Galbeed hogaamiya ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Intaan idinla wadaagin go'aankan weyn ee ciidanka Laftagareen maanta ay qaateen, marka hore aan idinla wadaago ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo maanta waxaa ku biiray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka baxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka ku biiray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana doonaya inay ku biiraan halganka dib u xidheynta ah ee Laftagareen oo wado, waxa ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari. Mas-uuliyiinta Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana ciidankan si weyn u soo dhaweeyey. Markii ciidankan lasoo bandhigay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ama mas-uuliyiinta hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi waxay kaga dhawaaqeen go'aan culus. Mid ka mid ah wasiiradii Laftagareen oo ka hadlay soo bandhigitaanka ciidamadan ayaa si weyn ugu dhaartay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Go'aanka naxdinta leh ee cabsida weyn gelinaya Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladdana waa kan.
Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsado la fadow oo us yani mar walbaba nugul uninagad way la fadee. Qofba ada dhimashoba ogolo, qofna makiin koy kor, laakiin waa dhimadee qof yow reer Koonfur.
Ninkan waxa uu sheegayaa kaliya inaysan ka maqneen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo aadan ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo dagaallo culus ay ku qaadi doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabsida ugu weynna maanta waxay haysaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Deegaanada Koonfur Galbeed inta ugu badan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad, iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Gorgor xoogga dalka oo halkaasi xoojin dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysay. Ciidanka Laftagareen ama ciidankii hore Laftagareen, ciidankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta ugu badan waxaa haysta Laftagareen, isiga oo raba inuu ku weeraro magaalooyinkan. Magaalooyinka ugu weyn ee diiradda u saarana waxaa ka mid ah Waajid, Qansax Dheere, Bardaale iyo deegaano kaloo fara badan oo ku kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Go'aankan culus ee kasoo yeeray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxa uu wax weyn ka bedelayaa xaalka Koonfur Galbeed. Shalay haddii ay weerarayeen magaalada Baydhabo oo laga difaacayay, maanta waxa ay weerarayaan deegaan kasta oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Ninkan waxa uu sheegay inaysan ka maqneen magaalada Baydhabo oo kaliya, islamarkaana ay dib u xureynayaan magaalooyinka ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Wixii warar ee kusoo kordha xaalka Koonfur Galbeed waan idinla wadaagayaa. Halkani waa Keydka Wararke, kusoo biira saaxiibayaal.
Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aad waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allaha kuu fududeeyo. Hogaamiye, dee.
Xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaanoo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyinimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka anaad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabaayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn, marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan umalayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: Waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadoo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof icada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna laysku doortay iyadoo laysku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada aan ku daro, runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yani dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay.